Yihiin naa waa dhal rabta hoy hooyaa noqoni, naasaa kugu yaalaan, bahalaa kugu yaal. Naa waxaan meel la fadhiiso la wareegaaso habeenkii, naag waalanaa tiine. Waalidiintiina wadna rugrug ku rideen. War meel fadhiista, dad waaweynaa tihiina, hana dambaajinine. Habeen walbaba waalidaa isoo waca, gabaraa iga maqan, wiilaa iga maqan, saan waay gabara ku dhaho wiilaa iga maqan, gabaraa iga maqan.
Yaa maqan abo?
Aamus balade, caanaa garab yaalaan abow ilay abow kaa wase aamus, dadkaan la hadlaya us ay abow dhabanane caanaha ku yaalaan cab. Walaalayaalow, dad waaweynaati. Waana xumidaa ma aho. Maxaa nii dhahay? Is ilaaliya, isma ilaalinaysiin.
May diideen inay is ilaaliyaan.
Adi aamus, yaa kula hadlahayo? Cunugan war badanaa guryiis dhex fadhiyo, wuu xaroode, qof ma dhahay xarow. Muxuu leeyahay? Way diidan, yaa u dirsad? Walaahiga aamus ilaa aan dadka kala hadlayo, aamus wax yar. Marka is ilaali, magaaladan magaalo balaayo waay. Anaa hadda nii sheega tusaalo kale, anaga meeshan aan ku dhashay, waddankan wax ku bartay, ninkan waa sidii oo kale. Anaad gurigeeyaan joog, ninkana gurigiisuu joog, laakiin qof Soomaaliya ka imaaday waddankan had banaanku wareegaya. Magaalad ma aqaano, sharci ma haysto, luuqadda ma aqaano, wax baa ku dhici hadhow. Maxaa lagu leeyahay? Qof Soomaaliya saa noqdo. Bale waxa maxaan ku samaynay? Aniga magaalad kala garanayne aa magaaladan xiise u qaban iyo balaayadeed. Intee u socotay hadaa gaari dalbato, meeshii lagugu wareejinaya xitaa ma aqaanti. Gabar alidhaa maalin gaarigee dalbatay, maxay u socotay town Kiambu, waa laga riday, ma ka seeso. War magaalad barta, qabiilba waa barateene, luuqad barta, nacabaynina dabadiin maa ilaalinaya habeen iyo maalin. Marka annag dad waaweyn aan nahnaa, war annag reeraan qabnaa, dadaa nala dhashay, inigaa nii ilaalinahayn habeen walba weliweliba. Halay 10 saac habeenimo Mahmed isoo waca, ani Soomaali maa shaqo i qoro, shaataa wiilaa la dilay. 10 saac habeene muurdu iyo kicinnahay, waan riyoonay. Muxuu ii soo wacahay? Dad kale mu wacdo, because waa niigu cajisa, waxna ma maqlaysin, dad waaweynaana tihiin. Ninkii shuun qabay wax maka maqlay, gabadhii naasi qabta hadalka ma maqlayso. Reerkeed way dhaleen, iid way wareegi. Waddan madaxweyne ka seexday, adi maxaa ku soo jeedi? Hasha meeloo la rabe, halka waddanoo la rabe Soomaalid in ay joogaan, ay xal ku noqdaan, ay ka shaqaystaan, ay horumar ku gaaraan, ay wax walba ku bartaan, aa lagu dil lahay. Waa ka kan comments ka akhrisanhayo, saanuu ku haysaan saan wax uu kala jirto, dad waana ma siinayo, saanuu ku hay guryihiisuu ku jira, laakiin dabeelaa maqli, web web web, dabeelaa ku dhacaas.
Waan waaniyey saak maxaa?
Mid kale maxaa arkay muuqaal soo dhigay, muxuu leeyahay CCTV camera ha lagu xiro Islii. Anaa hadkuu sheega laba shay. CCTV camera wax walbaba maxay imaadaan markuu wax dhaco. Anna taxadiraan ku leeyahay. CCTV muxuu ku tusi shaqadiis maxaa waaye? Wax suu u dhace, dukaanaa ku xirata, qofaa ku dhici, hadhow waa TikTok soo dhigi tuugan suu kuu dhace. CCTV maxaa u arkaa? Naag been badan tuugan. CCTV doqon ay kaa dhigtaa marmar qaar. CCTV wax kuma qabanayso, been. CCTV waa un Soomaalida iska aaminsan, waxba kama jiro. Marka Soomaaliyay, wariye ahaan waa niigu daali warkiin. Ani been ma fiicni mogta, waa i daaliseen. Dad lala hadlay oo waxba maqlaynina noqoteen, haye ceebaynina, wax maqla, is ilaaliya. Ani lacag ma niigu qaati. Haddaa is ilaaliso Gurigin ay joogto is ilaali. Gabadhaata wax walbaa kugu dhici kara. Annaga rag baa Ilaahay naga dhig. Ah. Ninka rag si lagu soo qaldo waa adagta, inkastoo xalay wiil la dilay, Ilaahay ha u naxariisto, aanu duceyno. 350 aad tihiin, guddigiin u duceeya wiilkaas janna firdowsi inuu Ilaahay gacan ka daran buu qabri ugu jiraa maanta. Gabdhihii dhinteen sidoo kale iyagana. Maxaa la dhihi jiray? Somali Star, welcome. Guddigiin 351 aa tihiin. Inta dhimata bishan oo gacan ka xaq daran dishe, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay firdowsa ha geliyo. Kow, kuwa maqan had laba gabaraa maqan aniga oo soo baafiye, tahriibaa lagu sheegahay, lama hubo. Ilaahay maxaan ka baryaynaa ha nala dhaho way tahriibeen, haa meelahaasay ku jiraan, bedelkii nala dhihi lahay meedkooda meel. Tusaaloo kale gabadha Ikraan Muratina ka maqan, hooyadeed ilaa maanta isbuuc waaye cunto af ma saarto, biyo ma cabbi karto, salaad ma tukan karto, waswaas fara badan. Si ay u oynaysa indhaha guduteen maamad. Gabdhow, dadkan magafayaashan ni leeyihiin soo baxa, xaafadihiinna ha u sheegina. Goormee gabdhihii Soomaaliyeed ay doqomo saas u noqdeen?
Flowerka noo dhiga dhowan, ciyaar rabnaa game.
Goormee saas u noqoteen in waalidiintiida, maxaa la dhihi jiray, saas dadka ay niisiraan? Ikraan oo kale iyo gabdhihii baxeen, maxaa la dhahay? Kampala niila geyni, Sudaana maraysiin, xaafadihiin ha u sheegina, hayahay dhaheen. Libiya markaad tagtiin oo magafa niigu dhawo, faamiligiin soo wacda. Bal waxaa ceeb ma aho iyo doqonnimo, waxaa hataa erey kale ma jiraa oo doqon ka dheer. Adoo silacsan maxaa waalidkaa muuqaal loogu soo dir? Gabdhaha qaar mise wiilasha markaad tahriibtiin, waalidiina cod usoo duwan leedihiin, hooyo noo soo ducee. Ducadaa rabta maxaa bay marka? Ducada aa waalidka ka rabto iga seexan la, waalidka beddelkaa ka ducaysan laheedeen oo u fiirbal. Gabar saddex shay ay soo gashay: ama way shaqaysani, ama waa la guursani, ama guriga hooyadeeda joogi. Annaga waa niiga duwanna, annaga inaan shaqaysanaa waay, gabar aan doonanaa, ilmaha na sii sugahay, weli faamiliga inaan na sii sugahay. Adiga Ilaahay fursad muxuu ku siiya? Xaafadiin xitaa iska joog adoo 100 sano ah, adoo 80 jir ah, maxaa la dhihi jiray? Xaafadiin haddaa joogto ninka ku fiijin raba yaabay. Maxaa xaafadiintiin maxaa balaayo isku gelinaysiin? Dadka caanka Nairobi joogo waxaa waa laga dhimanay in maamooyin waaweyn nii imaadaan YouTube xumowgo la fadhiisanaya, laga hadlaay, lagu dhihin lacag iyo aruuri, lagu dhihin gabadhan xoog iyo Soomaalida ii gaarsi baa maamo ku leedahay lacag isi. Iimaanka meeshaas kaa soo gala xitaa gaalada kama galo, uquwa kugu dhacday tigiine. Dad bahdilan, silacsan, gaajeysan, balwadishi aa caan ka dhigteen markii horeba idinku waxba kala ogeen, doqomo ah, silacsan.
Uma qalmaan dadki u qalma, dadki la rabay inay caan noqdaanna guryaha joogaan.